Halkan waa deegaanka Beer Cabdi Faarax oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee dhanka barina ka xiga. Deegaanka waxaa horey uga jiray baahiyo dhanka adeegyada bulshada ah oo waxbarashada ay qayb ka tahay, inkastoo hadda uu ka socdo dhismaha iskuul hoose dhexe oo bulshada deegaanka ay wax ku baranayaan. Iskuulkan ayaa waxa uu soo maray heerar kala duwan. Ardada wax ka barata ayaana waxa ay gaarayaan ku dhowaad 200 oo arday, kuwaas oo horey geed hoostiisa wax ugu baran jiray iyo daashash ka samaysan dhis, ayna u dhabar adeegeen sidii waxbarashadooda ay usii wada lahaayeen. Laakiin isku tashi bulsho oo laga sameeyey deegaanka ayaa hadda waxaa bilaabatay dhismaha iskuulkan, kaas oo noqonaya mid ay uga baxaan qabowga iyo qoraxda iyo sidoo kale roobka, xilliyada qaarna caqabado ku noqonaysay, maadaama meel bannaan ay markii hore wax ku baranayeen dadka deegaanka, gaar ahaan ardadan tiradooda gaarayso ilaa 200, heerarkooduna hadda ay yihiin hoose dhexe, iyadoona iskaashigan ay ka qayb qaadanayaan dadka deegaanka iyo sidoo kale dhalinyarada aqoon-yahanada ah ee deegaanka kasoo jeeda. Duruufaha waxbarasho ee kala duwan ee deegaanku soo maray kama reebin ku dhowaad labadan boqol ee arday ee deegaanka wax ka barata, heerkooduna hadda uu yahay hoose dhexe, iyadoona ay usoo dhabar adeegeen hawshan muddo dheerna ay soo wadeen, aqoontana ay ku dadaalayaan. Laakiin halkii ay ku baran lahaayeen amaba wax ay ku dhigan lahaayeen ay horay uga maqneed, inkastoo hadda aas-aaskeedu uu socdo. Qaar ka mid a dadka deegaanka Beer Cabdi Faarax ayaa ka waramaya waxbarashada deegaanka ka jirta iyo isku tashiga bulsho oo dadka deegaanka iyo aqoon-yahanada kasoo jeeda iyo dhalinyaraduba ay sameeyeen, taas oo ah horumar loo kacay.
Mar kastaba annagu haddaan reer Beer Cabdi Faarax nahay, waxaan jecel lahaa inaan wax qabsanno. Dadka inta waad ujeedaan, arigii iyo waxaan ka bixinay geelii iyo qarashkii aan ku bixinay, intaasaan ku bixinay. Waxaan rabnaa marka wixii hadda naga dhimanna in dowladdu iyo waxbarashadu ay maanta wax nooga qabtaan, inay wanaagga aan u jeedno annagu oo aan raacdayhayno inayna gacan siiyaan. Dadka waxaan nahay isku taxallujiyey inay dhisaan guryo bisha la jooga u jeedaan oo xoolihii doon noqdeen oo wax walba roob la'aan ku dhacday, aan arigii u muraadayn oo geelii u muraadayn. Waxaan rabnaa in wax naloo qabto.
Farxaan Daahir Raage oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada ah ee kasoo jeeda deegaanka Beer Cabdi Faarax ayaa waxa uu ka waramayaa heerarkii hawshani ay soo martay iyo hadda maanta halka la taagan yahay. Waxa uuna sheegay mustaqbalka dadka deegaanka in waxbarashada ay ku xiran tahay, taasna ay muddo dheer usoo dhabar adeegeen.
Saaka waxaan soo booqanay iskoolkii hoose dhexe deegaanka Beer Cabdi Faarax oo meel gebagabaa maraya. Marka waxaan rabnaa iskoolka, maadaama ay dhow yahay uu dhammaan rabo, waxaan rabnaa inaan bulshada qaybaheeda kala duwan ugu baaqno in horta iskoolka inta ka dhimana lala dhammaystiro. Sidoo kale waxaan rabnaa in wasaaradda waxbarashadu roolkeedii meesha ka maqan inay roolkeedii qaadato, maadaama deegaankan uu yahay deegaan ballaaran oo ugu yaraan intaasoo kun oo qoys ay ku xiran tahay oo deegaan ballaaran uu ku fadhiyo. Intaasaan rabnaa saaka meesha inaan u nimid. Dadka deegaanka ayaa waxay qabteen shaqadii ugu muhiimsaneed oo deegaan laga qaba lahay. Iskoolkii ayagaa dhisanayo, ayagaa ciiddii keenay, dhagaxdii waa ujeedaan, wax kasta waa u diyaarsiiyeen. Marka waxaan rabnaa iskoolkan garab qabashadii dowladda keliya ka dhiman, dadkii deegaanka waxoodii waa ka soo baxeen. Haddii ay ahaa lahayd ciid iyo haddii ahaa lahayd dhagax iyo haddii ahaa lahayd wax kasta ayaa ka soo baxa. Annagu hadda waxaan dhisnay waa laba qolo waaweyn oo 9 8 mitira iyo masqushiisii. Waxaa ka dhiman in iskoolka la ballaariyo. Ardada meesha dhigataa way badan tahay. Waxaa laga yaabaa 200 ardada hadda way dhigtaan, daashkaasay ku dhigtaan ardadii, way ujeediin. Meeshaas waa meeshii galaasyadii waayo hadda ay kusii dhiganayeen. 192 arday ayaa meeshaan rigli ku ah oo degan oo wax ka barata. Marka way nagu yar tahay. Marka waxaan u baahannahay wasaaradda waxbarashada roolkeeda inay qaadato, iskoolka ay noo dhammaystirto.
Cabdulqaadir Cismaan Cilmi oo ka socday wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa bogaadiyey dadaalka dadka deegaanka ay wadaan iyo sida ay waxbarashada ugu dhabar adeegeen. Waxa uuna xusay in wasaaraddu ay ka warqabi doonto dadkan isku tashtay.
Waa Cabdulqaadir Cismaan Cilmi oo ka socda wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan maantay farxaday ah inaanu soo booqanno iskuulkan laga dhisayo deegaankan Beer Cabdi Faarax, oo runtii si isxilqaan ah oo isku tashi bulsho ah ay ku dhisanayaan dadka deegaanka reer Beer Cabdi Faarax. Waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa, anigoo ku hadlaya afka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug, in bulshada reer Beer Cabdi Faarax ay waxa weeyaan iskuulkooda isku tashi ku dhisteen. Waxaan u ballan qaadaynaa wax alla wixii taageero ahaa, hadday noqon lahayd buugaagta ardada wax ku baran lahaayeen manhajka, hadday noqon lahayd inaan macallimiinta ka taageerno, hadday noqon lahayd inaanu ka taageerno ballaarinta iskuulka, hadday noqon lahayd taageero kale oo aan u awoodno, wax walba aan u awoodno ka wasaarad ahaan waxbarashada, waxaanu la garab taagannahay dadka deegaanka Beer Cabdi Faarax.
Dadka deegaanka Beer Cabdi Faarax ayaa goostay in aqoonta ay kula tartamaan bulshooyinka magaalada oo dhanka waxbarashada kaga hormarsan, hadday ahaan lahayd agabyadii iyo goobihii wax lagu baran lahaa, laakiin iyagoo hadda muujiyey dadaal dheeraad ah, muddana soo waday ardadan oo geed hoostiis wax ku baratana hadda ay marayaan hoose dhexe, ayna la tartami karaan meelo badan oo waxbarashada ay ka socoto, taas oo muujinaysa in waxbarashada la gaarsiiyo dadka miyiga ayna ku dadaalayeen muddooyinkii lasoo dhaafay bulshooyinka deegaanadaasi in waxbarashada ay u kacaan. Inkastoo dhallinyarada aqoon-yahanada ah ee deegaanka ka soo jeeda dadaal badan ay ku bixiyeen, walow bulshada deegaanka oo waalidiinta ay ugu horeeyaan ay yihiin kuwo waxbarashada jecel, ayna ka go-an tahay mar uun dad ka aflaxay deegaankan in ay ka soo baxaan, dibna ugu soo laabtaan, ayna wax u qabtaan. Haddana waxa ay dalbanayaan in lagu gacan siiyo dadaalkan halkan ka socda.